Walaalayaalow, ilma adeerayaalow, talow, waxaan ka soo cararnay Ceel Hareeri, waxaan ka soo cararnay Ceel Qooxle, waxaan ka soo cararnay Gumare, waxaan ka soo cararnay Moqokori. Maxaasna inaan ka cararna haddaan u tafaxaydanahay, yaanan isla goynini, yaanan isla goynini. Qorshe kale ninkii noo hayo ama meelan aadna yaqaanaa ha noo sheego meeshaan aadaynaa. Naftaynu waa rabnaa, culayska waa diidaynaa. Haddaysan ahayn dadkan dhiiggoodaa dalkuna ku badbaadi jiray, dadkuna ku badbaadi jiray, dhiiggayna aan hurno. Midda kale, haddaad xoogaa cilladu ku gaarto oo rakaa dhinto, ma lasii xanaaqi jiray oo kafta ma afka lagu qaadan jiray oo itus may ahaan jirtay? Mase kii waa laga soo tegay ilowna adiga kaa daba imaana inta la yidhaha gadaal la aadi jiray? War kafta afka ma ku qaadanaynaa? War xooggaynow kafta afka ma ku qaadanaynaa? Ilahay midinku og yahay. Cadowgaasna aan iska celino. Saas ma ku ballansanna? War saas ma ku ballansannahay? Anigana warkay gabaddaa cilmi qaalibki yaaban dhaafayba, cimri qaalibkii waa dhaafayba. Markaan meel dambe oo aan u noqonaa male, laakiin waxaan rabaa duqaan iska dhigayaa, sarkaalna waa ahay. Ciidanka halkan fadhiya waxay dhintayay ahaayeen, waxay dhaawacmayay ahaayeen in la yidhaha lama rabo. Liistaa la gelinaya, liisto nin walba asaga iyo qoriga u wato iyo noociisaa liista la gelinaya. Ciidankana dibaa loo dhisi doonaa. Meeshaas hebelow ka bax, jife hebelay meeshaas ka baxna, waa dhammaanaysaa. Sidii dawladdii yaan u dagaalami doonaa, horin horinaan u dhisi doonaa, koox kooxaan u dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxay naga jira dawlad, madaxdeenna dawladda ku jirta iyo siyaasiyiinta ka warqaba ayaan u dhaafaynaa. Wixii dhexdeenna ku jirana annagaa doonanayno. Waa hubaa nin kastoo Cali madaxweynaha meel kastou joogo oo halkaas ka soo jabay, haddowna inta fadhina geeda oo dibinta ku ruugaya. Haddaan waxaana la yidhi geelu labada dambo habeed inuu ku leeyahay waa la ogaayaa la yidhi, laakiin labada hore hadduu habeed ku yeesho ged cusub la yimid. Waa war gedda cusubaa nagu soo baxday, aan iska joojino. Mudana soo dhowow. Dadkaani waa dadkii dagaalkii koowaad soo galay oo dalka xoreeyey. Haddana waxaa ku dhacaa waa aragtaa, niyadday ka daaleen, maskaxday ka daaleen, gacantay ka daaleen, muraalkay ka daaleen. Waxay u baahan yihiin dhiig cusub. Ku shub dhiiggii cusbaay. Waxaad noo waddo iyo waxaad noo soo waddo iyo waxaa sii daba yaalna u sheeg. Allahu akbar.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.